Gaarahaad noqonaysaan, dowlad gaara ayaad noqonaysaan. Waa in la karkariyo.
Ku adkaysta.
Ku adkaysta. Barnaamijka markii laga karkariyo, barnaamij kale oo waxaa garab socda ah barnaamijka isku xidhka dhaqaalaha ee Etoobiya iyo Iyo Somaliland.
Reer galbeedka.
Somaliland iyo Etoobiya.
Ethiopia, ha.
Barnaamijkaasi aada loo karkarinaya, Imaaraadkana maalgelinaya. Tareen baa laga dhisaya Berbera ka baxda ilaa Bahashi.
Addis Ababa.
Ilaa Addis Ababa. Maxaan ku dhahay, waxaa laleeyahay integration waxa la dhahaa la samayn doona, isdhexgalka bulshada, oo maadaama meesha dekad ay noqotay
Dadku waana isku milmaan.
Waana isku milmaan. Ammaanka waxa laleeyahay waa la sugayaa, oo Etoobiya tareenadeeda iyo basaskeeda iyo kuwa kale xamuulka wax qaada, ciidamo qaadaa loo baahan yaho, ilaa Berbere iyo ilaa iyo xadka Etoobiya isjooga ayaa laga samayn doonaa. Marka intaa
Marka Addis Ababa Berbere inta udhexeysa deegaanay noqon doontaa.
Deegaan bay noqon doontaa. Yacni 10-ka sane soo socota waxaa laga yaabaa in ciidamo Etoobiyan intaa la geeyo oo ay leeyihiin ammaanka nagaan ilaalinayna oo Somaliland yacni ammaankeeda laskuma hadlayn karayna dhahan baa laga yaaba. Waana qorshe oo at least xataa haddii ay waxay ugu soo marmarsiiyaan waayaan, waxay samaynayaan inay ayagu qaraxyo ka sameeyaan Somaliland gudaheeda oo ay kooxo abuuraan. Hadda kooxahan Fidna wadaal sameyn.
Fidnoodayaal sameeyaan.
Hadda kooxahan Soomaaliya ka shaqeeya ee ka shaqaysta koonfurta Soomaaliya ka shaqaysta oo wax la abuuray wey.
Ah, waa la diyaariyaa.
Ha, Ingiriiska iyo reer galbeed iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo abuurtay. Diin iyo shuqul iyo weligoodba meesha loo tukadaba qibladiisu halkaa iyo kacbadii ma aha. Umaba tukadaanba. Hadday u tukadaana lagaba aqbali mahayo dee. Hadday tukadaanna dee lagaba aqbali mahayo. Waayo, in Allaha dayiban walaa yaqbulu ilaa dayiban wey.
Waa sax.
Qof dadka dilaya oo qarxinaya oo balaayo ku samaynaya, dee maxaaba laga aqbali? Weligaa futada forfoorin.
Aniga midaan garanayo ku jira nimanka Shabaabka ah, Biribinaas biribilfalqa ku tukadaya, alxamdu, waxba kale ma yaqaan, waana dee nin jihaadisto weyn waa lagu
Waa bahalkii weyn wey. Anyway, marka anyway waxaan ka hadlaynaa qorshahaas halka laga karkarinayo wuxuu noqon doonaa in barnaamijkaas si fiican loo dhaqangeliyo.
In Lagu dul habsado adiga.
Lagu dulhabsado, waaga dambena la yidhaahdo ictiraaf ma jire, kilalka toddobaad noqda.
Ah, waa laydin heestaay.
Waa la dee kamaba hadli kartid de. Kuwooda waaweyn iyo siyaasiyiinta qandaraasya qaadan, lacagaa la siin, dee ma hadli kartid de. Nin hadli kara.
Marka 2da milyan iyo 3da milyan Somaliland sheeganayso, 50 milyan la duldhiga.
50 milyan baa la duldhigi, ciidamaa la duldhigi.
Hadal ma jiro.
Tareenadoodii waxoodaa laga samayn, yacni si tartiibaad ugu biirtayba.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waa ka kac marka.
Waxaa la socda Waxaa la socda dowlad deegaanka kama hadlayna, dowlad deegaanka iyagu uur bayba galeenba.
Waa xaroodeen.
Gudahay galeen, waa xaroodeenba. Wayba he.
Marka qolada labaad la qaadanaya ay kuwana
Qolada marka labaad iyo saddexaadba Puntland iyagu ma kala dambaynayaan. Waxaana Ingiriiska Waqti ma qaadanayso.
Waqti ma qaadanayso.
Waxaana Ingiriiska ayaa qorsheeyey, waa hore qorsheeyeyba.
Marka yoocada calaamadinayo qorsheey.
Waxaa jirta yoocada ma aha. Yoocada waa Somaliland kuwii ku khaldayeen.
Waa intii Somaliland uu qoray waay.
Haa. Waxaa jirta waddo, anigu ma marin waddadaas. Waddada ma marin, laakiin waddo waxaa jirta Soomaalidu way wada garanayaan. Waxay ka baxdaa gobolka Quraxay, agagaarka maxaan ku dhahay, iyo gobolka Doollo meelahaasi ka baxdaa. Gobolka Doollo Quraxay bay maraysaa, waxay maraysaa gobolka Doollo, dhanka midig isaga jiidaysaa halkaa iyo waxay maraysaa Puntland bay aadaysaa. Puntland markay aado badday halkaa ka gelaysaa.
Toos.
Toos bay halkaa badda ka gelaysaa iyo ka gelaysaa. Ingiriiska hadda qorshaha uu wado ee Etoobiya ay doonayso waa Puntlandtaas oo hadda Galmudugan waxa hadda dagaalada loogu furahayo, loo cadaadinayo qoladan Galmudug iyo Mareexaankan iyo Dirtan iyo qoladan, ma garanaysaa, dagaalamahaya iyo waxaan dagaalamayo. Yacni dad carbis mahaya ma aha laleeyahay.
Ha, waa dad dhib badan waay.
Waa dad dhib badan, ma carbis mahayaan.
Waa dagaalami doonaan, ha.
Ma carbis mayaan. Marka ayaga dhexdooda waa in ay isku jabaan, ha, waa in isku jabaan, darooga la geliyo.
La isku diraa. Ada Qoladii hogaansami weyso dagaal lagu dhex furaa.
Ha, dagaal baa lagu dhex furaya.
Qoladii Hogaansatana waa nabaday noqonaysa sidii Somaliland.
Marka kuwan waa la cadaadinaya marka koonfurta inta kale dan lagama laha, waa la cadaadinaya. Etoobiya marka laba meelood bay rabtaa inay ka cadaadiso. Dhanka Galmudugna inay ka cadaadisay rabtaa, dhankan kale ee maxaan ku dhaha gobolka Gadana inay ka cadaadisay rabtaa, oo Soomaaliya aynan labadaa gobol aynan usoo juuq dhihin. Marka labadaa gobol waa naag maxaan ku dhahaa, aamuska muxuu ahaa, naag doon baalkii ahaa, dee naag nin rabta, dee aamuskaa lagu meheriyaa labada qolo.
Naag Raalli ah.
Haa. Geelana waxaa la yidhaha waa abasax baa la dhahaa, mogta. Hasha markii uu ritiga loo waxaynayo uu caydhsado, hadday durba intay dhahdo fadhiisato juu dhihi weydo, Waa iska abasax baa la dhahaa geela.
Waa raalli.
Dadka geela dhaqdaa yaqaanee. Hashu hadli maysa dee. Ritigu markaasu yuu ma garanaysa abaahiyaa. Labadan marka labadan maamul waa abasaxba. Etoobiya waa horey abasax ka dhigtay.
Waa jilcis.
Maba abasaxba, juuba dhibahayaanba. Qorshahan inta laysku xidhayo dowladdan federaalka iyo kooxahan kharibka ee koonfurta Soomaaliya in dowladda la jilciyo, kadibna hawshan socota, Imaaraadku dhaqaale siiyo, intaasaa socota. Iyaga marka ma garan la'a.
Su-aashaadii baan marka dib ugu soo noqonaya oo ahayd Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh wax ma ka soo bixi doonaan?
Cabdiraxmaan Ciro iyo
Aniga waxaan aaminsanahay wax allaala wax ka soo bixi doona ma jiro, waayo qoonyahan Somalilantu caqligoodu ma sarrifmo. Wuxuuse u sarrifmaynin laba xaalo. Kow, ayagoo waxaan arkahayo khatarahan arkahaya waa marka koobaade, gaal jacayl iyo waa isaga jira iyo Amxaara jacayl weligoodba waa isaga jira, weligoodba waa isaga jira oo dee ma garanaysa waa isaga jira, inkastoo dhalinyaradan dambe lagu ababiyey. Ayaga iyo Puntlandba ma kala hadhaan. Qoladan reer Khaatumo ayaa ka duwan oo ka dhaqan duwan.
Hadda way Heshiiyeen labadooda.
Ha, laakiin labadan qolaba hadda fiiri, kii yaraa ee muxuu ahaa bahalki, kii yaraa ee Captain Ayub ayaa markuu kusoo dhaawacmayba isbitaal Addis Ababa la geeyey, markaasuu kasoo noqday. Markaasuu wuxuu leeyahay annaga iyo Amxaarada dhiiggaan isu bixinaaba.
Dhiigooda nagu jiro dhah.
Dhiigoodaaba nagu jiro kulahaya. Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee la socday Liyu Booliska ee weligood la socday dhihi mahayaan Amxaara dhiigganagii lagu shubay, weligood ka maqli maysid.
Ma dhahayan. Uurkoo ka necab yihiin.
Uurkay ka necab yihiin bahashan. Bahashan uurkay marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad si guud loogu habsaday ee xataa midka maamulka ahee maanta hogaaminaya Mustafa Cagjar la leeyahay Ma jeclaysanayo.
Ma jeclaysanayo.
Ayagiina waa kuwaan kuu sheegayan kuleeyahay, waa nimankaas, waa niman aba soco bahashi labada maamulba waa u diyaar. Bade Saciid Cabdullaahi Denina waa horboodahaya. Midhaala hadda waxaan maqlahayayba gabadh baa laga siiyey Etoobiyaan aho, maxaan ku dhahay?
Naag Itoobiyana lagu daraa.
Maanaga Itoobiyana lagu daray ninka Saciid Cabdullaahi Deni.
Maxaa ma kuwa Soomaalida waaye?
Wallaahi.
Soo islaama Soomaaliya ma qabo, gabadha saaqo qaba alayiribe.
Dee maya, war waa horeyba labadan qoloba yay isguursan jireenba, mayaga hadda ah.
Itoobiyaanka iyo Puntland ah.
Ha.
Haye.
Iyo qoladan kale ee Somalilanderkaba waa horey isguursadeenba bahashan.
Somaliland. Marka qorshooyin laga leeyahay jiro dadka in lagu bedelo.
In dadka lagu bedelo. Marka muhiimadda waxaa weeye, gooniyow, wax wada hadal halkaa kasoo baxaya ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana go-aan ma qaadan karo.
Oo Somaliland ma matali karo.
Somaliland ma matali karo. Waxaa go-aanka ku dhaamay ninkii la oran jiray Muuse Bixi.
Muuse Biixi haddana uu ka tuure.
Ha, Muuse Bixi baa go-aanka kaga fiican, waayo Muuse Bixi wuxuu u arkaa Ha, maya, wuxuu u arkaaba milkiilaha Somaliland inuu yahay buu u arkaa.
Qalada ujeedo asaga u bareera. Ilaa hadda aaminsan yahay nimanka Habar Awal ay qaylinayaan annaga milkiila ka.
Marka nimankaasi anigu waxaan dhihi lahaa intii la iska daayo Cabdiraxmaan Ciri, intii la iska daayo Muuse Bixi, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaho. Wallahi waa tala fiican bade. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan soo jeedinaya, ninkan nin go-aan qaadan kara maaha de.
Muuse Biixi halala dhiil kare.
Muuse Bixi intii lala dhiilgareeyo in la yidhaahdo war Muusow, war meeshan awal horeba adaa ku kaaji jiray oo maxaan ku dhahay inta yare Dee may qooba danyarta ah, qooba danyarta ah aday kaa dambeeyeen markii horeba ee kaalayo haddaan Xasan ahay intaynu wada hadal gallo, kaalay adigu bahasha madaxweyne noqo oo haddaad doonto 10 sana hayso ummadda Soomaaliyeed midee yaa u dhaantay intuu Cabdiraxmaan Ciro u daba istaagi lahaa.
Dadka aday kaa dambeeyaan. Waa maasanta Fargodow, waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Fargodow, magaalada Laascaanood doorasha ka dhici doonto mar dhow. Waxaana leeyahay rag fara badan ayaa soo sharaxay. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore golaha wakiilada Somaliland ahaan jiray. Waxaa kaloo soo sharaxay Cabdirasaaq Atashna la yihahdo. Waxaa soo sharaxay Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa soo sharaxay Maxamed Jabuutaawi. Rag fara badanaa soo istaagay oo la yaab leh markaasi dhammaan wada doonaya. Marka yaa la dhihi karaa? Xataa waxaa soo istaagay Axmed Karash aa soo istaagay isagana. Dhammaan waxay leeyihin halgamayaal nahay, maxaa la yihahdaa, waan doonaynaa madaxtinimada. Marka yaa la is leedahay madaxweyne ka noqon karaan dhanka iyo SSC Khaatumo?
Niyahu anu hallin baan garanayaa oo dee hallin baan garanaya iyo Cabdirasaaq ninkii asagana Somaliland.
Cabdirasaaq Khaliif.
Ha.
Karashna waa garanaysaa.
Karashna waan garanaya de, waa labada ninaan ku garanaya wey. Laakiin kuwa kale ee reer Khaatumo ee ayaga u taagan, rag dee aqoon-yahanaa ku jira, rag fara badan oo aqoon-yahana ayaa ku jira.
Aa ku jira.
Laakiin raggaasi dee waxba kama sheegi karo, dee magacyadooda saddexna xataa maba garanaynaba. Maba garanayno. Laakiin aniga labada nin kala garanayo waxa weeye waa Cabdirasaaq ninkii la ohan jiray Somaliland golaha gurtida.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdirasaaq Khaliif, ha, ka soo noqday iyo hebelkaa Karash.
Axmed Karaash iyo Firdhiye.
Iyo Firdhiye. Horta Karash waagii Deni baan ogeyn oo kan hadda meesha jooga wuu ka fiican yahay.
Lugatoor.
Lugatoorkan hadda jooga.
100% ka fiican.
100 jeer buu dhaamaaba. Odaygu waagii hore aan u malaynaya kacaanka inuu askari soo ahaayo.
Dadka hore waay.
Dadkii hore weeyaano. Horta xilliga Saciid Cabdullaahi Deni markuu dee Farmaajo ridahayay, qiilqiil buu geliyo, waa ninkii ma garanaysaa dhuunta ku dhagay.
Waa mar dhahay xataa xilkan kaa qaaday.
Xilkii baan kaa qaaday buu yidhi.
Aad iyo aad.
Horta ninkaa waa nin adagoo waagaas iga gadmay. Waagaa Karash waagaas horta iga gadmay.
Inuu shaqayn kara ogaat.
Hamama nin horta nin xun ma aha. Karash waxa weeye, laakiin ma taageersan hadda inuu noqdo, inuu 100% noqdo.
Yaa islada marka madaxweyne
Ma taageersani. Cabdirasaaqna waa nin adag, waa nin aqoon-yahana, waa nin hay-ada fara badan la soo shaqeeyay, waa nin wax fahansan wey. Aniga waxaan leeyahay ninkii ahaa Firdhiye.
Oon u bixiyey isukeeno aan u bixiyey, anuu ninkaa ha loogu soo celiyaan dhihi lahaa.
Fursad weyn waa in Firdhiye lagu soo celiyo.
Lagu soo celiyo, sababto ah wuxuu gartay horta dowladu munaafaqad ma weydo, ama tu yar ha noqoto ama tu weyn ha noqotee, munaafaqad lagama dhex waayo. Wuxuu fahamsan yahay daacadnimada dowladda meesha heerka kuwa daacadda ka ah Khaatuma kowdhe, kuwa munaafaqadaynaya laba dheh, kuwa kale taageerada siinaya saddex dheh, beel caalam kuwa yacni waa nin hadda linkiya haysta.
Oo fahansan.
Waa nin hadda linkiya haysta. Xataa wuxuu garanayaa inta ama baarlamaan ha noqoto ama wixii kale ha noqotee, sida loo kala gurubaysanaya ee Khaatumo inta kasoo horjeeda inta wadata xataa wuu fahansan yahay iyo dhiilashii sidii loo kala xidhiyo waxaasoo fahansan yahay.
Qorshooyinka socda xataa waa fahansan
Anigu marka waxaan dhihi lahaa waana nin iska celin karaan lahay Deni.
Oo meel iska saari kara.
Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciraba wuu isaga filan yahay, labadaaba wuu isaga filan yahay baan leh.
Aad iyo aad.
Marka aniga Marka aniga hadalka lama ruugeen.
Marka Firdhiyaha lagu soo celiyaa leedahay.
Anigu waxaan leeyahay war ninkaa Firdhiya hadda linkiyada haysta ha dib ha loogu soo celiyo.
Oo maamulna soo gaarsiiyey, dhaqaalihiisana ku bixiyey in Somaliland laga saaro Laascaanood.
Sababto ah waana hoodo badan yahay.
Waa nin nasiib badan ha.
Waa hoodo badan yahay.
Isagoo 9 maalmood magacaaban ayaa Gooja Cadde laga saaray.
Waxaa laga yaabaa aqoon ahaan rag fara badan oo PhD wata oo qurba soo maray oo hebelkaa la leeyahay inay maarata dhanka aqoonta kaga badan yihin baa laga yaabaa. Laakiin ninkani waa hoodaale wey. Waa hoodaale. Soomaalida waxay dhahaan waxaa laga yaabaa gabadh baad guursani, adoo dukaamalahabaad gabadh guursano, habeenkaad guursataba bahal un bahal faqri dukaankii baa kici saa mid kalaa kici. Yacni waxaad soo istaagiba, maxaan ku dhahay, sifir sifir baad soo istaagi.
Eber soo istaagi.
Eber baad soo istaagi. Tu kaloo garoobaho meelaha taagnayd oo maxaan ku dhahay 8-dii sane ugu dambeysay aan lala hadlin, yaan dhihinaa balkaale aan ku cambacambeeye kaa, maxaan ku dhahay, kolaan kaa ducaystay. Habeenkaas saa fiidis aad ugu saarto, afartii dukaan 10 kalay dhaliba, waxaabad noqon magaciisii. Marka aniga waxaan leeyahay ninkan Firdhiye ah habeenkii baalka loo doortay waa tii Gooja Cadda laga saaray.
Dadka qaar ay diidanaan, laakiin garaadada iyo rag fara badan ay diidanaan.
War garaadadu deme waa dhaqan Maya, garaadadu waa dhaqanay mogtahay.
Ma shaqeynaa kuleeyihin ha.
Garaadada aniga waxaan leeyahay bahasha meel ka fadhiista.
Oo faraha kala bax siyaasadda.
Garaadada maya, garaadada wixii uun garaadnimada iyo dhaqanka ah mooyaane, bahasha meel ka fadhiista. Ninkan annagaa qiimaynay, horay nin u socon kara wey.
Aad iyo aad, Fargoda mahadsantaha. Waa arki doonaa doorashada Somaliland markaasi ay diidan tahay Puntland ay diidan yihiin oo ka dhici doonto magaalada Laascaanood. Inkastoo laleeyahay SSC Khaatumo waxay u baahan tahay deegaano lagu soo biiriya sida gobolka Sanaag oo kaleeto, in deegaano looga soo daro ama dhanka Puntland ha ahaato ama dhanka Somaliland, laakiin ma suurageli kartaa doorashadaasi? Dadku aad isku weydiinaya, laakiin waa arki doonaa. Waxaana leenahay Cabdiqaadir Firdhiye ee loogu abaaldhicin reer SSC Khaatumo maanta meesha dowladda federaalka Soomaaliya lagu biiray isagaa soo gaarsiiyey, howl badanna oo usoo qabtay. Marka ayaan idin qaadin bahasha qof cusub, Soomaalida qof cusub ay jeceshahay, qof cusub yaan lagu waalnaan dhihi lahaa. Dhan kale, dagaalada ka jira koonfurta Somalia haddaa aadno, magaalada Aadan Yabaal waxaa la sheegaya in kooxda Shabaab ay ka qaxday, haddana ay tahay faaruq, kadib markii ciidamada dowladda ay kusoo dhawaadeen saacadii lasoo dhaafana duqeyd aada u tiro badan laga geysto oo cabsi weyn ay soo wajahda kooxda. Waxaa la sheegay ilaa 40 meeye Shabaab ka tirsan oo amiirri ay ku jiraan in madaxyadooda laga aruurinayo magaalada Aadan Yabaal, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Ayadana wix kasoo kordha arki doonaa. Diyaargarow dagaal oo aada u weyn oo ka jira Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexena isha ayaan ku hayn doonaa. Dhan kale, Fargodow, haddaan tagno Bariga Dhexe, waxaa la sheegayaa Iiraan inay samaysan doonto hubka casriga, Chinana ay u ogolaatay in hubkaasi ay samaysato, weliba diyaaradaha casriga ah inay ka iibiso. Maxay noqon kartaa marka? Soo halis weyn ma soo wajahaya nimankii Maraykanka iyo Yuhuudda?
Horta niyahow, waxaa jira war aan dadka Soomaaliyeed ama horta waa Soomaalida inta meesha ku taxanay dhegaysataa way ogyihiin. Niman anigu cadowga maanta dowladaha Islaamka iyo Soomaalida dhismaysa cadowgoodii koowaad waxaan u arkaa inuu yahay Imaaraadka.
Imaaraadka Carabta.
Ha. War marka waxaa jirta nin uu qoray barta Twitterka uu kusoo qoray, Yuhuudi ah. Waa nin ganacsato oo la yaqaano oo kambaniyaal waaweyn wuxuu ku leeyahay magaalada Dubay buu kuleeyahay, Isotoga Imaaraadka Carabta ku leeyahay, Israa'iil buu kuleeyahay, Maraykanka, meel walbuu kuleeyahay. Ninkiiba barta Twitterka wuxuu kusoo qoray dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ma istaagi doono bu. Mahee?
Ma istaagi.
Ma istaagi doono. Hadda waa laysu tabaabushaysanaya, mar dhow buu bilaaban doonaabu.
Dib u qarxi doonaa.
Dib buu mar dhow horta u qarxi doonaabu. Laakiin wuxuu yidhi waxaan saadaalinayaa, iga qora buuri, screenshot, qof walba oo maanta barteeda Twitterka ku xidhan oo screenshot ka qaaday buuri ninka Yuhuudiga. Laba meeloodba, laba meeloodba siiba meel baan hubaaye waxay noqon doontaa buuri digiya dambas. Buruujkan dheer ee maxaan ku dhahay Dubai ku yaala, Buruuj Khaliifa miyuu ah? Kaas dheer. Kaas dheer.
Abu Khalifa.
Abu Khaliifa. Kaas wuxuu yiri diga iyo dambas buu noqon doonaa iyo caasimada Dubai.
Waxaa kaloo secondary soo raaci doonta buuri Qatar baa soo raaci doonta buuri. Qatar ayaa soo raaci doonta buuri. Waxaa kaloo ka badbaadi doona buuri Kuwait iyo Sacuudiga iyo kuwaasaa ka badbaadi, waana sababaynayaa buuri kuwaa waxay kaga badbaadi doonaan oo dib baan kasoo sheegi doonaa buuri. Laakiin anu ra'yiga say ka tahay waxa weeye waa islaamka idil sayna isu raacin oo aan loogu soo wada horjeedsanin.
Xidhnaan la'aanshaha.
Maya, si aan looga soo horjeedsanin inay Kacbada weeraraan baa la dhihi magaan ayay u daynayaan inay Kuwait iyo maxaan ku dhahay Sacuudiga ay weeraraan, laakiin 100% waxay ku horeynayaan rabaan dhulka inay dhigaan waa Imaaraadka wey. Marka aniga waxaan leeyahay ducadaydii inta badan aan ducaynay mar walba mar walboon duceeya, mar walboon may Qadar maa Qadar anu
Imaaraadka iyo Qatar marka waxaa dhulka dhigaya Iiraan miya? May Iiraan maa dhigaysa macnaha oo ka wada?
Iiraan ba yaa duqaynaysa bu. Dagaalkan dambe meesha koowaad ee la duqayn doona degiya dambas noqon doonta number one waxaa ka abuuray Dubai baa ka mid ah iyo Sutaga Imaaraadka Carabta. Dhulkay tegi doonaan bu. Qof walbuu raadin karaa.
Dukum daakum ka dhigay.
Dukum daakum bay ka dhigi doonaan bu. Waana meesha dhaqaalaha ugu faraha badan. Waryaa fiiri, 43 trillion ayaa waxaa laga geliyay Azerbaijan oo lacaga laga geliyo dollar. 43gaas yaa laga qaaday oo Yuhuuddu ay gelisay Iiraan?
Carabta.
Carabtaa laga qaaday, Sutaga Imaaraadka Carabtaa laga qaaday in lagu burburiyo, maxaan ku dhahaa, 100,000 oo sirdoor oo lagu sameeyo musaada.
Ha, hadda waxay yidhahdeen wixii burbur.
Marka waxaan ka wadaa barnaamijkii aan ku ducaynayay ahaa, Ilaahayow nimankaasi kolaad badda ku sallido, badda ag marta, kolaad badda ku sallido nimanka Imaaraadka ah, Ilaahayow ayagana wax ka weyn oo ayna qaadi karin Ilaah ku sallid. In badan baan horta aanu ku duceeyey.
Fargada waa mahadsan tahay. Nimankan waxay leeyihiin hubkii bacriminta ee aan Iiraan ka samaynayno waxaan u wareejinaynaa Yemen, oo Yemana lagu samayn doonaa, sababto waa xagga waxaa jooga Xuutiyiinta Yemen oo Shiica ah oo nimankan la socda Iiraan. Marka in halkaas hubkii laga sameeyo haddana Yemen lagu diyaariyo, so haddana dhibaato kale kuma ahan?
Wallahi waa barnaamij siyaasadeed oo aan is leeyahay waxaa lagu khaldayaa uun barnaamijkan socda.
Duqeymaha waxaa lagu-
Duqeymahan iyo waxaan baa lagu khaldayaae. Yeman meel barnaamijka xamili karta Waayo hubka balastiga ah ee hadda ay haddii ebehe kuusama ogol yahay loo soo dhiibaya laleeyahay qolyahan ku tuur Yuhuudda kula leeyahay, yaaban qaarkood lagu aamini karinba.
Maaha.
Yaan qaarkood Wayo wax ma xiriyaan.
Oo ayagu waa iska tuuraan, waxba ma xiriyaan.
Marka barnaamijkan waa barnaamij iska un afgubaati ah mooyaane, halkan barnaamij loo soo raro lagu samaynaya ma jiro barnaamij.
Waayo wadamada Carabta ma diyaariyaan dhaqaalihii oo lagu dayactiri lahaa. Waxay yidhahaan dhulka Yuhuudda la burburiyey dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa iyo hubka naga baxayba Carabaan ka rabnaa. Arrintaas se kula tahay? Ilaa marka hore Carabta iyadaa bixinaysa wixii lagu burburin lahaa.
Haddii waa naaga wey. Waa naago.
Waa laga rabaa inay bixiyaan.
Ha. Yaan dumarku yana iga xanaaqine. Oo halkaas odhanay, laakiin waxaa ka wadaa haddii Carabtu
Sayidka hore u yidhi dee mandhow calacalka iga dhaafa, Carabi waa naag.
Ha, haddii marka Carabtu inay madax iyo calool tuujiyaan mooyaan. Hadda waxaan arkay bahal maanse laguley la yidhaha, sooma ark?
Ha.
Oo markii waagii aanu yaryaraan dhihi jiray waa islaan jijin baa qaba oo lama taabto.
Ha, lama dilaa la dhihi jiray.
Lama dilaba. Soomaalidu ma dilaan oo guri hadday gasho xataa waa la iska bixiyaa. Bahashii nooca ahayd umaad arka Carabta iyagoo tuur tahay, waa maanse lagu leeyahay.
Seeta u cunaya.
Bahasha ambay tuur tahayaan.
Sunna way leedahay la yiri.
Ya.
Sun waxaa ku jira.
Sun bay leedahay oo dee waxay la wada afguduudan yihiin. Marka sideedaba Carabi wax dadnimo oo ay leedahay
Oo laga sugi kara ma leh.
Oo laga sugay war 1400 oo sano ka hor calayhi salaatu wasalaam nabigeena unbaa ka dhashay mooyaane. Dadkan laakiin dambe waa dad muwalidiin ah, waa dad balaayo oo nijaas ah. Hadda fiiri kan waxa weeye waa yuhuud wey kuwan.
Kuwan ha asalkooda ha.
Kuwan asalkooda Imaaraadka haysta.
Imaaraadka.
Hooyadood bahyar bay ahayd, odaygu bahyar bay ahayd, waa yuhuud wey.
Halkaas ka wataa.
Kan hadda Masar haysta hooyadii Jazaa'ir bay kasoo jeedaa, waa naag yuhuudada wey. Marka waxani waxa weeyaan lagu leeyahay hadda Carab Caraba ma Waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa.
Marka waxaan ka wadaa waxani hala duqeeyo maaha inay lacagna ka qaadato haddana duqeyso yaaban ku rayn lahaaba anugu.
Fargadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa barnaamijka ku dheeraana wixii kasoo kordho. Halkan ay isku gudbadana barnaamij shargaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kun doona waxaan leenahay fi amaanillah.